Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa xalay kantaroolka bari ee gobolka Gabiley ku qabtay gaadhi siday beer la garan waayey beerka uu yahay. Waxaana isla maanta ciidanka booliska oo uu hormuud u yahay taliyaha saldhigga gobolka, xogayaha fulinta, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xooluhu duleedka magaalada Gabiley ku gubeen beerkaasi xalay ay gacanta ku dhigeen ciidanka booliska gobolka Gabiley. Waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey taliyaha saldhigga, xogayaha fulinta iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha.
Kan waxaanu u taagannahay inaynu gubno aafa aan qabannay oo beera. Bileysku markan la leeyahay waa ilaaliyaha naf iyo maal, waa arrintana ka mid ah, because waxa weeye beerkani wuxuu ka yimid Etoobiya, wuxuu ku gudbayey nin baa siday iyo gaadhi noohaa, wuu xidhan yahay. Wuxuu leeyahay telefoon baa laga soo, nin baa soo saaray, Wajaale ka soo saaray, telefoonkiisu u qoray, wuxuu u qoray oo kale hal telefoon oo kale ninka loo geynayo buurta kale jeexan baa lagu wareejinayaa buur, gaadhaa kugu sugaya. Waa siduu noo sheegay darawalkii siday. Kadib markaa waannu qabannay. Runtii waa arrin dee naxdin leh, dee meel ma garan karna dee wuxuu yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bileeska meel kastuu joogo. Shacabkana waxaan ka codsanayaa dirawal iyo shicibaba in ay dadka dalka badbaadiyaan oo aafadan oo kale marka la saarayo uu qofka muwaadinkii damqado.
Markii taliyuhu nala soo hadlay, waanu aragnay beerkii. Caafimaad ahaan waxaan kuhi inaan la cuni karin, waanu jeexnay, waanu baadhnay. Urta ka soo baxaysa waad yaabsa. Waxaa lagu soo murgeliyey karatoon, waxayna waa baal marsan tahay sharciga hilibka. Waxaa lagu soo murgeliyey jawaano, waxaa lagu soo murgeliyey magarasa baco. Waxaan kuhi waad usiisa markaad dul istaagto.
Waxaan ku gubaynaa beer lagu qabtay kantaroolka bari ee magaalada Gabiley. Waxaanu hambalyo bogaadin u diranaa ciidanka bilayska ee heeganka u ah mar walba in ay qabtaan mukhaadaraadka iyo wixii xun ee ku ah kullidii ah dee kontrabaanka Somaliland. Maanta waxaynu arkaynaa in beer Etoobiya lainooga soo xawiliyo. Awal waxaynu arkaynaa in mukhaadaraad iyo xashiishad lainooga soo xawiliyo. Maanta waxa laynoo soo mooriyo, laynoo keenay beer, beerkii wax alle wuxuu yahay aan la garanayn. Marka waxaan leenahay annagu xoolana ugama baahnin, waxna ugama baahnayne, maanta beerkaasi caafimaadkeennii ayuu liddi ku yahay. Waxaan bogaadin iyo hambalyo u diraya ciidankii bilayska oon mahadnaqayaa. Markii koowaadna maaha, waa laba jeer, saddex jeer, afar jeer, waxaana laga dhigtay LC.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo dhammaantoodba baaq u diray dadweynaha reer Somaliland in ay la shaqeeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.